Maxaa hadiidaha rabaani? Allahu akbar. Dadka ii dhawaa ii sameeyaano, marka ani xitaa mala soconin dhalis.
Halkaan aan ku wada qadaynay, wixii aan ku sheegnay Ilaaha og horta.
Ilaahay ha naga dambi dhaaf.
Aamiin.
Hadda annaga dadna aad uguma yaacno dadka aniga deeq.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horreysay ee aad soo booqatay channelka, subscribe-ta iyo like-taba noo saara, aad baad u mahadsantihiin. Haddaba waxaa idii haya muuqaal maanta aad idiga farxin doonaa. Muuqaalkaasi waxa weeyaan waa Boqoradda Styleka iyo Haykal. Boqoradda Styleka iyo Haykal waa labada qof ee baraha bulshada hadal hayn badan ka dhaliyey, weliba hadalkooda lagu raadinayo diamond. Dadka qaar baaba hadalkooda la yidhaahdo bal qofkan iyaga naga aamusiiye iyo qofkan muu naga aamuse. Iyaga hadalkooda waxa lagu raadinayaa diamond, macnihii luul. Marka waxaa leeyahay waa laba qof oo dadku aada u jecel yihiin. Labadan qofi waa laba qof oo saameyn ku leh dadka, waana laba qof oo laba magaalo oo aad dadku u jecel yihiin ay kasoo kala jeedaan, waa Hargeysa iyo Muqdisho. Waa labadaas, waa labadii hooyo midoobay. Marka ka aabbo iyo hooyo, adigu waxaan umalan karaya waa hooyo iyo aabbo, hooyada iyo aabbaha. Hooyadu kay tahay iyagaa reer Muqdisho soo sheegaya, aabbahu ku yahayna reer Hargeysa iyagaa soo sheegaya. Markaa taasaan kaga imanaya iyaga. Ee waxaan leeyahay labadaa qofi waxay noqdeen laba qof oo baraha bulshada ku abuuray khalkhal badan, dad badanna ay ku wareereen. Miyay isfureen? Miyay kala tegeen? Horta anigu maba jecliba inay kala tagaan, waayo waxay ahaayeen laba qof oo role model dad badan, waa laba qof oo lagu dayan jiray, laba qof oo weliba saameyn ku leh baraha bulshada, laba qof oo xushmad iyo kalgacal iyo wanaag ku wada jooga. Waxyaabaha ay dadkani ku taageeraan reer Muqdisho iyo reer Hargeysa iyo dadka kale Soomaalidaba ee aadka ugu taageeraan ayaa ah inay Boqoradda Styleku tahay qof asturan oo weliba edaab leh oo akhlaaq leh oo aan nin kastaba shafka gelinayn oo aan ragga asxaab lahayn. Dumar fara badan ayaan arkay oo leh rag baan asxaab lanay iyo rag baan best friends lanay, laakiin iyada dhaqamadaa hore laguma arag, lagumana arki doonaan isleeyahay. Waa waxyaabaha uu ku doortay Haykal. Maalintii uu Haykal ay isguursadeen ayaa ay dad badan aada ugu soo xidhmeen oo ka badan 2 milyan wax ka badan. Iyadana 2 milyan baa ku xidhan, isagana 2 milyan wax ka badan, halkaas oo ay ku xidhan yihiin 4 milyan wax ka badan labadaa qof. Macnihii inay 2 milyan kugu soo xidhmaan waa wax aan inaba caadi ahayn. Waxyaabaha ay haddaba gabadhani ku xulatay ama ay sida wanaagsan 2da milyan ku gaadhay ayaa ah inay afgaaban tahay oo weliba ay xishood badan tahay oo weliba ay tahay gabadh Ilaahay qurxu dhammaystiray oo ay tahay af gabadh afkeeda laga ammaan helayo oo baraha bulshada aanay cay iyo buuq u soo fadhiisan. Waxaad aragtay dumar fara badan oo caan ah oo la furay oo halkaa qayla la soo fadhiisanaya, halkaasay ka qaylinayaan maanta o dhan, buuq iyo qalalaaso. War waxaan leeyahay gabadhaa Boqoradda Styleka oo kale ku dayda. Wallaahi iyo bilaahi oo tallaahi, dhaqamaday leedahay haddii aad ku dayatid weligaa lahaa, war xataa ninka ku fura ayaa hadhow dib kaga qoomamayn doona gabadhaas sidaa wanaagsaneed baad furtay. Waayo dumarka ragga qaari dumarka markay furaan laba kala baxdaa: mid nolosha ka dhacdo dee buuq iyo qalalaase iyo isku furto baraha bulshada halka ka soo caytanta, iyo mid is afgaaban oo baraheeda bulshada ka gaabsata, danaheeda qabsata, howlaheeda adduunyo isku xidha, Ilaahay tala saarata, danaheeda iyo howlaheeda ku mashquusha. Way jiraan, waanaan arkay dee dad fara badan oo baraha bulshada ku jira oo dhankaasa, laakiin waa ay yartay, inta wanaagsan way yartay. Marka Boqoradda Styleku waa dadka markaa Ilaahay afka gaaban siiyey ee sida wanaagsan u dhaqma baraha bulshada, halka Haykalna aanu isaguba ahayn nin isaguna xun, laakiin yahay nin afgaaban, danihiisa qabsada. Lama arag labadaa qof oo baraha bulshada wada caytamaya, lama arag labadaa qof oo baraha bulshada ay dad kale is haystaan. Ada waa dad kale oo baraha bulshada isku caytamaya. Mid kastaba 2 milyan markuu wato ee uu danihiisa u wato oo wixiisa wato, uu howlihiisa halkiisa ka wato, wax ka qurux badan ma jirto. Waayo labada qof Ilaahay wuxuu iskugu baneeyey inuu midba midka kale baahiyihiisa uu ku guto oo weliba dareen jacayl iyo wanaag ay istusaan, noloshana ay iskaga soo dhaweystaan. Laakiin haddii labada qof midba midka kale uu fahmi waayo, in laysku mashquulo, in layswareeriyo, in wakhtiga layska lumiyo ma aha. In danaha lagu mashquulo, danahaaga aad ku mashquushaa fiican. Marka dad fara badan oo weliba lamaanaha aan gaadhin baa jira, balse isla waad gaadhaysaa. Ammaan fara badan waa u qalmaa. Dad badan ayaa i odhan doonaa Waad ku dheeraatay, laakiin kumaan dheeraane, waa u qalmaa in la ammaano, sababtoo ah dad badan ayay role model u yihiin. Boqoradda Styleka oo hadlaysa ila dhegeyso.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay, subax wanaagsan. Saak subaxyada kale ay ka duwan tahay. Oh my God. Markii la dhahayo maxaasaan ugu faraxsantaa maanta dhalada miya? Wallaahi run waaya, aan sida u faraxsanahay, alxamdulilah. Inta faraxsan farxadda loo siyaadiyo, inta murugasana Ilaahay murugadaa ka qaado, farxadda ugu bedelo. Dhammaantiina maseedkiina hal halkama soo jawaabi karo. Aada iyo aada ugu mahadsantay sida ay igula qaybsateen farxadeyda. Dad qaar baa dhahay maxay tahay kadis baa noogu dhigteed. Ani caadiyan ma sameysto dhalashada, laakiin markaasaytii dadka ii dhawaa ii sameeyaano. Marka ani xitaa mala soconin dhalashadeeda, waa ilowsanaa mashquul dartiis. Soo adigaada faraxsana wax markaa ogtahay, markaadan ogeyna, markaa ogeyna qurux badan tahay, laakiin idinka idinkama yeelin. Okay, hambalyo qaleel eh marewyani iska soo dira hadiyadaha. Maxaa hadiyadaha rabaanin? Allahu akbar.
Waad ila soo daawatay boqorada Styleka sida quruxda badan leh ee ay ugu fahantay ama ay ku faanayso Haykal, iyadoo weliba ay soo dhaweynayso, soo dhaweyn ballaadhan ay u sameynayso Hodan Cabdiraxmaan, oo weliba magaalada Mareykanka soo dhaweyn ballaadhan ugu sameysay wiil ay baraha bulshada aada iskaga yaqaanaan, baraha bulshadana ay aada u wanaagsan tahay Hodan Cabdiraxmaan. Waana fanaanad aada loo wada jecel yahay oo afgaaban, danaheedana ku mashquusha. Marka waxay isqabaan Mursal Muuse, oo weliba ay taageerayaal fara badan ku xidhan yihiin Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay lamaanahaasi waa lamaane ku dayasho mudan oo dadku ay aada u jecel yihiin. Xushmad gaara ayaan u hayaa labada qof, sababtoo ah way afgaaban yihiin, danahooday ku mashquulaan, buuq iyo qalalaas ma raadiyaan, waxyaabahaasoo dhan kuma mashquulaan. Dad fara badan oo waxaan arkay labadaa qof aada ugu mashquulsan oo raadinaya oo faarun ku raadinaya. Marka waxaan leeyahay faarta kala daba hadha lamaanahaas. Lamaanahaas iyo lamaanayaal kale oo qurux badan ayaa baraha bulshada ku jira. Hadday tahay marka eeg imika tusaale ahaan oo kale Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan waa lamaane aada loogu jecel yahay. Boqoradda Styleka iyo Haykal waa lamaane aada loo jeclaa oo weliba haddana la jecel yahay. Ya Adna iyo Saxaaf waa lamaane aada loo jecel yahay oo afgaaban oo baraha bulshada aan qalalaasay iyo buuq la soo gelin. Lamaanayaal fara badan oo waxaa jira afgaaban oo weliba baraha bulshada qalalaasay iyo buuq aan toonna kusoo gelin, keliyaata danahooda kusoo galaa. Marka inaad danahaaga ku mashquusho, wixii shuqulkaaga iyo shaqadaada aad ku mashquusho ayaa fiican. In aad qof aad cay la daba taagnaato maaha, waayo dad waxaa jira u samaysan in ay dad kale caayaan, dad kale faar ku raadiyaan, dad kale aflagaado ku sameeyaan. Marka waxaan leeyahay ka xishooda dadka baraha bulshada ku jira ee sida wanaagsan u dhaqmaya oo baraha bulshada saa u meereysanaya. Marka qof kasta oo baraha bulshada ku jira aad baan u salaamayaa. Haddaad bartaa ila soo gaadhay, channelka subscribe-ta noo saar, gambaleelkana furo si aan u gaarno 100,000 oo subscribers. Aad baad u mahadsantihiin.